Kula talin lahayn haddii suldaankii wasiir aanu soo dooranay aad gacanta qaban weyday oo geyn weyday, aad geyn weyday, waxaanu ku odhan lahayn wasaaraddaada buuq lagu sheegayaaye, wasaaraddaada yaa wasaaraddaada ka tali, wasaaraddaada ka tali.
Haddana waa ku sugaynaa, Hargeysaannu kuu joognaa, adigaannu kuu fadhinaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa markaad timaaddo, Ilaahay ha ku soo nabadgeliye, aad timaaddo magaalo madaxdii, cidda ugu horraysa aad qaabishaa inay annaga noqoto, cuqaashi beelaa Cumar Jibriil noqoto. Meel quraad isugu geysayoo magac quray maanta leeyihiinoo waa ciidankii qaranka Somaliland. Ilaahay baa mahadle, waanu kaaga mahad celinayna. Sida maanta hadday ay halkii boqolkii meelood kala fadhiyaan, magacyo badanna way lahaan lahaayeen, hawlo badanna way lahaan lahaayeen. Maanta waa ciidankii Somaliland ee quruxda badnaa, waa ciidamadii qalabka siiyey Somaliland. Meel quraa laga wada xukuma, meel quray mushaharka ka wada qaataan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Walidaaya hadalkayga, ii daaya, ii daaya hadalkayga. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa khudbadaha istaraatiijiyadda ku dheehan tahay ee Imaaraatul Carab aad ka sii daysay, caalamkao dhan wada gaadhsiisay. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa sida deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyadu ay ku dheehan tahay ee aad dalka ku hoggaaminayso, nasiibkuna weheliyo. Taana waanu kaaga mahad celinaynaa. Midna waa kuugu ducaynaynaa: inta aad joogto, mudane madaxweyne, aad xilkaa hayso, horta marka hore waxaanu kuugu ducaynaynaa Jannatu Fardowsa in Ilaahay ku geeyo, kalkawsarna kaa waraabiyo adiyo waalidkaaba iyo wixii muslimiinaba. Marka xigta waxaanu kuugu ducaynaynaa, xil baad haysaa adag, Allah kuu fududeeyo, ha kugu asturo intaad nooshahay hayso. Marka xigta waxaanu kuugu ducaynaynaa, waan kaga baxayaa ducadaadii, intaad Somaliland gacanta ku hayso intiraaf wanaagsan oo baraka leh, wax walba lama doonee, Ilaahay gacantaada ha soo geliyo, oo madaxweynihii intiraafku gacantiisa soo galay Ilaahay ha kaa dhigo. Codsina waa dhiibanaynaa. Codsigaas waxa weeye 14-kaa caaqil ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan doortay ee maanta dadka qaar muranka ka gelinaya, waa 14-kii caaqil ee beelaha Cumar Jibriil ee Caynaba ay isugu timaadeen, ee iyagoo xukuumadda iyo xusbigaba dhisaya labada farood kuu taagay. 14-kii weeye. Waa 14-kii caaqil ee ducada iyo cimaamaddaba ku saaray, ee ducada iyo codkaba isugu kaa daray. Horta 14-kii baanuna intii aad xukuumadda qabatayna hortaada maanu iman. Waxaanu u iman weynay, waxaanu islahay idinkoo milgaheedu joogo, idinkuna milgihiinnu taagan yahay, xiisihiinnu iyo sharaftiinnu taagan yihiin, isu taga madaxweynihii. Rag iska maqan oo iska maqnaanaya ma nihin, waana kuu imanaynaa. Haddana waa ku sugaynaa, Hargeysaannu kuu joognaa, adigaannu kuu fadhinaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa markaad timaaddo, Ilaahay ha ku soo nabadgeliye, aad timaaddo magaalo madaxdii, cidda ugu horraysa aad qaabishaa inay annaga noqoto, cuqaashi beelaa Cumar Jibriil noqoto. Taana waa kaa codsanaynaa. Waxaanu kuugu daraynaa, maalintii aad noo timi, mudane madaxweyne, wasiir noomaad soo kaxaysan oo wasiirkayagii kulama soconte, cuqaashayadaad u timi. Haddanna annagu cuqaashayadu maalintaa xildhibaanaa nala joogay, maantana annagoo xildhibaanadayadii wadanna baannu ku imanaynaa. Marka la wehaa cuqaashii Cumar Jibriil iyo ayaa halkan joogta, cid kastaba aan wadanne, deg deg waa ina looga qaado albaabka baanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Kelmad kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle waxaanu ka codsanaynaa oo si sharafi ku dheehan tahay oo annagana ixtiraamka yaga ah, Isagana ixtiraamkiisa ah. Waxaanu joognay Cabdalle halkan, waxaanu joognay 15 habeen. Waxaanu u fadhinay oo keliya inaannu waraaqda iyo kaadhka aabbihii oo loo bedelayo suldaanka u qaadno. Iminkana waxaannu kaa codsanaynaa aroorta inaad naqaabisho, aroorta inaad naqaabisho oo aannu kuu nimaadno oo aannu kaadhkii suldaanka aabbihii buu sitaaye kii loogu beddelayey isaga magaciisa loogu beddelo, waraaqdii xafladda aannu ku qaban lahayna, hawshii kale o dhan waa noo diyaare, aadna siiso. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa. Wasaaraddaadana waad ka adag tahay, shaqadaada waad ka adag tahay. Cabdalle, xilal badan oo fara badan baad Somaliland ka soo qabatay, mid walba guuliya sharaf baad ka keentay, tanna guuliya sharaf baad ka keeni doontaa, kuwa dambe haddii Ilahay kuu gartana guuliya sharaf baad ka keeni doontaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cuqaasha halkan joogta waxaan ku salaamaya salaata islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaar u salaamaya inamada saxaafadda ee qaaliga ah ee la socda marba wixii duruufee yimaada la socodsiiya dadka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa nin baa yidhi, baa la yidhi, habaar waxaan ka aqaanaa dhimo, ducona waxaan ka aqaanaa noolow. Waxaan ka garanaynaa halkan shir baa lagu qabtay Burco. Waxaa hoggaaminayey oo aanu ka dhex arkaynay wasiirkii shirka reerka ee dhaqankana. Waxaa hoggaamiyey cuqaasha, cuqaashaa hoggaamisa shirka dhaqanka. Waxaanu arkaynay wasiirkii reerka ee nooslayn siyaasadda iyo xafiisyadu u qaabilsan yahay oo isugu yeedhaya siduu dhaqan yahay ee isugu yeedhaya reerkii. Aad baan ugu xunnahay, wasiirka waan uga taxsiidayna hawshaa u galay. Ta suldaankii ee lagu soo qaaday shirkaa, suldaankii Cumar, waa annagii Burco isugu nimi, waa annagii doorannay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa annagii doorannay, waa annagii saxaafadda ka hadalnay ee ku shaacinay, waa annagii nootaayada tagnay ee u qoray qoraalka odayaashii hore ay halkaa ka akhriyeyeen. Suldaankaas sidaasuu ku dhan yahay. Raggii iga horreeyey baa si fiican uga hadlo, si fiican u dhigay. Halkaasuu isagu nagaga biraysan yahay. Shir dambo Cumar isugu imanayo suldaanka ka hadlayaana ma jiro. Haddii raas ka midii jecel yahay inuu suldaan yeesho, dee cidiis hortaagi mayso. Raas Cumar ka midii hadduu doonayo inuu suldaan yeesho, dee isagay u taallaa. Laakiin suldaankii Cumar Jibriil waa anagii doornay, halkaa ku dhamaynay hawshiisii, sidaasuu nagaga dhammaaday. Wasiirkana waxaan leenahay, dee horta wasiirku markii hore wuxuu ka soo jeedaa reerkoo ka dhashay, shaqadiisii shaqana aan ahayna wuu hayaa. Waxaan kula talin lahayn, haddii suldaankii wasiir aanu soo dooranay aad gacanta qaban weyday oo geyn weyday, aad geyn weyday, waxaanu ku odhan lahayn wasaaraddaada buuq lagu sheegayaaye, wasaaraddaada yaa wasaaraddaada ka tali, wasaaraddaada ka tali oo wax ka qabo oo iskaga hadh suldaanka iyo hawshiisa. Haddaanad suldaanka wax u qabanaynin, xasaradiisa iskaga hadh baan leenahay wasiirka, xasaradiisa iskaga hadh baan. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baanu kuu salaamaynaa 100%. Waxaad naga mudan tahay ammaan, waxaad naga mudan tahay kalgacayl, waxaa waxqabad baad muujisay inta yaraydaad dhulka joogtay. Sidii cuqaash caaqilkii iga horreeyey sheegay, waanu ku sugaynaa insha Allah billahi kariim. Hargeysaanu kuu fadhinaa, waan ku sugaynaa, waynu isa sii arkaynaa. Suldaanka hawshiisana xogogaal baad nagala noqonaysaa, xogogaal ayaad nagala noqonaysaa. Wixii kale ee danaayaha waynu ka sii wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan
Hargeysa u nimiyo, shaqo kale uma aanu niman. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Cumar Jibriil. Cumar Jibriil rag isku xidhan oo tashada oo wanaagsan oo aan dunida ceeb ku lahayn buu ahaa. Weliba rag ganacsataa oo aad u wanaagsan oo marka shirarka laga qaybgelayo nabadaynta iyo howlaheeda qarashgareeyo oo wanaagga Cumar qarashgareeye baa jiray. Haddii aanay raggii wanaagga qarashgarayn jiray aanay dantooda ka arag oo aanay ay furfurka aanay dantooda ka arag oo ku qarashgaraynayn, waxaan leeyahay laga daayo arrinta siyaasadaynta Cumar Jibriil, ha laga daayo oo ha loo celiyo isku dhaqankiisii hore ee wanaagsanaa.
Haddii Rabbi xugmayay aanu xumaanta aanu lahaan jirin. Shirkaa shalay Burco laga qabtay ee saxaafadda laga soo saaray, horta cuqaashii halkaa joogtay ee nala saxeexay waraaqdaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inaanay wax ceeb ah oo aanay odhan dee suldaankaa xuma aanu saxeexin, ama aanay durid la iman, ama aanay dee kama ay hadlin inaanay waxba u saxeexin. Waxay yidhahdeen waraaqdaa waa qorna, laakiin siyaasad kaluunbaa ayaa soo dhex gashay. Shirkaana dee raggii ka hadlay, marka aan leeyahay shirkaasu shir Isxaaq Cumar buu ahaa, Biciide Cumar kuma jirin. Dee cuqaashii ka hadlaysay Isxaaq Cumar unbay ahayd. Nin Biciide Cumar oo shirkaa ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey oo joogay ma jirin shirkaa. Markaa anagu darafkama aanu ahayn haddaanu nahay Biciide Cumar, Isxaaq Cumar iyo Biciide Cumar markaynu nahay darafkama aanu ahayn. Qayb Isxaaq Cumar ahunbuu ahaa. Go'aanka muddada laga soo saarayna dee go'aan maaha aanu qayb ku leenahay oo ay qorshihiisu yahay oo lagaga tashanayo. Raggii horaa ka hadlay inaan lagaga tashanayneen arrin suldaan. Kelmad kalena waxaan leeyahay, mar haddii ay caynkaa tahay oo qorshuhu sidaa yahay, Biciide Cumar annagu waxaanu doorannay oo reerkayagiina nagula socdaa, cuqaashiina aanu kula soconnaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ragga dhoobdhoobayee kale waa Isxaaq Cumar. Haddaa nin jilib ahoo Isxaaq Cumara dooranaysaan waa qorshe. Ninka sheegta sandalad Cumar Jibriil ee ka mida Isxaaq Cumar oo aan Maxamed Cabdiraxmaan suldaanka aan wax ka dooranay mooye, ninka sandalad Cumar Jibriil sheegta annaga waa noo dagaalba. Qoladiisa ha sheegto ninkii sandalad kale sheeganaya. Sandalad suldaan ninka sheeganaya ee aan sandalad Cumar Jibriil sheeganaya, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodaxuun baa sandalad Cumar Jibriil sheegan kara. Ninkii magaca Biciide Cumar ama Cumar, ninka magaca Cumar Jibriil ku hadla ee sandalad ku sheegta, raggaa qoraya ee meelaha lagu soo qorayay waa Suldaan Cumar Jibriil iyo waa Boqor Cumar Jibriil ee aanaan waxba kala socon, ee shirkaa Burco lagu qabtay aan Cumar cid Biciide Cumar cid matashaa ku jirin. Ragga waxaa soo qorayaa hanaga joojiye.